Xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ganacsato ayaa kormeeray deegaanka Maaxay, waxayna halkaas ay kusoo kormeereen dhul la doonayo in dhowaan laga sameeyo garoon diyaaradeed oo la mid noqon doono garoomada caalamiga ah. Deegaan xeebeedka Maaxay oo dhaca dhanka bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay mas-uuliyiinta booqday ay sheegeen inuu u qalmo in laga dhiso garoon diyaaradeed. Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle oo ah sheekha deegaanka ayaa soo dhaweeyey mas-uuliyiinta deegaanka soo gaaray.
Ku soo dhowaada waddankiina hooyo oo deegaankiina ah, ku soo dhowaada. Waxaan rabno waa in laga helo airport caalami ah, sida noola sheegay. Haddaan nahay deegaanka mashaa'ikhdiisa, culimadiisina, annaga waan aqbalnay. Jazaakum Allahu khayr.
Gudoomiyaha hay-adda saadaasha hawada ayaa sharxay dhulkan iyo sida ugu habboon ee garoon diyaaradeed looga dhigi karo.
Garoon marka la leeyahay, in dhulkiisa la sahmiyo laba qaybood ayuu ku imaanayaa. Qaybna waa dadka operationka oo diyuuradaha sida ay u degtaan yaqaan, qaybna waa injineerada oo civil engineerka dadka loo yaqaan oo dhulka fiiriya. Qaybta oo operationka waxay fiirinayaan in dhulku horta badda uu saaran yahay. Badda uu saaran yahay muhiimad gaaray leedahay. Diyuuradaha markay ciladi ku timaado, haddii ay badda ku dhacdo, waxaa suurtagala inay dad ka badbaadaan oo dab badani ka kicin, laakiin haddii ay berri ku dhacdo, dhibaato badanay leedahay. Aviationkana wuxuu door bidaaba garoon kastaa inuu badda ku dhow yahay. Mid waa taas. Dhinaca kale waxaa la fiirinayaa diyuuraddu dhinacay ku kacayso iyo dhinacay kasoo dega.
Xildhibaan Maxamuud Xuseen Gudbaaye oo ah xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha degmada Warsheekh iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa wadajir uga hadlay inay soo dhoweynayaan in garoon diyaaradeed laga hirgeliyo deegaankan.
Anigoo ku hadlaayo xildhibaankii deegaankan ka soo jeeday ee dalkan iyo dadka meeshaan elaboorka loo rabo aan wakiilka ka ahay, waxaan aad ugu faraxsanahay in aan maanta goobjoog ahaado in dhulkii aan mas'uulka ka ahayna, Ilaahay ka sukow, laga doonayay elaboorka inaan maanta ku soo dhoweyno wasiirradii heer qaran iyo injineeradii heer qaran soo direen, inaan aad iyo aad ugu soo dhoweyno aadaan ugu faraxsanahay.
Waxqabadkiina waa kan. Marka waxaan rajaynaynaa inay practical u tahay. Mar haddii yani dowladdu waa soo kuftay, waa soo kuftay, laakiin hadda inay kacday, deyn cafintiina la gaaray. Marka waxaan islahayn waa ka hor dhacnaye, dowladdu waa soo socotay, laakiin miraheedii maantaan aragnay. Marka wix allaale wixii laidinka qaaday idinka laidinku soo celiyey iyo wax ka badano. Airport wax dhisi kara waa naqaanaa, waa billions. Soo dhowaada.
Dadka iyo deegaanka waxay diyaar u yihiin mar weliba inay gacmo furan ku soo dhoweeyaan. Haddii ay degan naqan lahayd, waa soo xildhibaankan hore noogu sheegay, haddii ay naqan lahayd airport, waxaa diyaar u inaan dhismaha ka qayb qaadanno. Waxaa diyaar u nahay inaan waayo dhibadaan u taagno inaan looga faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed sidoo wada dhan yihiin.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sharaxay in dhulkan oo sahmiyey oo ku habboon yahay garoon diyaaradeed.
Waxaa weeyaan dalkani wuu isku dubadhacay, runtii wuu isku dubadhacay. Maalin walba tallaabaa la qaadaya. Maanta taariikhda qoran oo ay maalin Jimcaha tahay, 10-kii aroornimo tahay oo halkan aan taagannahay, taariikhduna tahay 31-kii bisha koobaad ee sanadkan, taariikhahay ka mid noqonaysaa maanta halkaa aan taagannahay arki doono haddii Ilaahay idhaahdo in laga dhiso airport caalamiya, in laga dhiso oo laamiga iyo adduunyadu isku xidhan tahay. Marka waa dadaalaynaa, insha Allah tacaala, sidaasaan wada dadaalaynaa. Dadka dhulkan ku deeqay aad u baaxadda weyna aad bay u mahadsan.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyn warbaahinta la hadlay.
Annagu horaan u sahminay, horaana ugu qanacnay, idinkuna waa nala qaadateen, waana indhihiinaadna ku aragteen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaa ka go'an bulshada deegaankan, waa dad u diyaarsan horumarka dalka inay qayb ka naqdaan, waa dad u diyaarsan wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn wafdigan wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhaqanka iskugu jira ayaa qada sharaf waxaa looga sameeyey mowlaca Sheekh Cali Cabdulle ee deegaanka Ceelcadde. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.